بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث الرابع عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة. رواه مسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta ay taariikhda islaamka ay tahay 7dii bishii 10aad Shawaal sanadka 1439, isla markaana waafaqsan 21kii bishii lixaad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray hordhicii aanu u samaynaynay salaada iyo wixii ku saabsan salaada, mawduucii salaada iyo wixii ku saabsanaa. Hordhaca wuxuu ahaa ahmiyatu salaad, fadlu salaati wa cadiimu faa'idatiha lilcibaad, iyo asalaatu tukafiru addunuuba wasayi'aat. Salaadu sayi-aadka iyo dunuubta ayay dhaaftaa, lagu dhaafaa ama ay tirtirtaa. Mawduucaas aan hordhac oga dhignay muqadimadaas, annagoo rabnay inaan salaadii ka hadallo, arkaanteedii iyo shuruudaheedii. Waxaanu qaadanay salaada qofkii u socda faradka ah, jamaacana oo u kaca, inay xaj la ajir tahay iyo wixii lamidka. Xadiidka u dambeeyey ilaa saddex xadiid baanu qaadanay. Waxaan rabaa inaan ku xijisiino ahmiyaddaas dhinaca kale khuduurada iyo khatarta iyo cuquubada ka ratimaysa qofka taariku salaada hadduu ka tago, uusan tukanin. Meeshaanu qaadanay ina asalawaati alkhamsa yudhibna bidunuubi kamaa yudhibu lmaau addarana. Salaadaha shanta ah dunuubta ayay tagsiyaan oy dhaqaan sida biyuhuba ay wasakda u dhaqdo. Baa dhinaca kale salaada oo laga tago cuqubadeedu qofku kufri iyo gaalnimo ayuu ku dhacayaa, wabitaali hadduu toobad keeninna aakhiro naar ayuu gelayaa. Cuquubatu taariki salaad. Jaabir bin Cabdillahi marka arrintaas waa arrin muhiima, maadaamaan ka hadalnay ahamiyadda iyo fadliga qiimaha badan ee salaadu leedahay, waa inaan dhinaca kale aanu dareenno ama dadka aan dareensiinaa khatarta ay leedahay qofku hadduu salaada ka tago, cuqubatu taarik salaad. Jaabir bin Cabdillahi wuxuu yihi radi allahu tacaala canhu wa ardaa, wuxuu leeyahay: samictu, waan maqlay, annabiya sala allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo leh: ina bayna alrajuli iyo wa bayna ashirki waalkufri, ninka iyo kufriga iyo shirkiga waxaa u dhexeeya tarka salaad, salaada ka tegitaankeeda. Yani adiga qofka ninba hadda la sheega, dumarkana lamid weeye. Bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri, shaksiga iyo shirkiga iyo kufriga ku dhicitaankooda waxaa xaajis iyo derbi ooga u dhexeeya oo maaragtay tarku salaad, salaada ka tegitaankeeda. Salaada haddii laga tago derbigii waa burburayaa, kufrigii wuu toos u gelayaa. Inta uu salaada tukanhayo derbi weeyaan salaadaas tukushadeeda. Dhegayso, culimada waxay ku fasireen, Alimaam Nawawi raxmatullaahi caleyhi xadiidkaas markuu sharxay kitaabkiisa Muslim, Saxiix Muslim markuu ku sharxay, wuxuu yidhi: wa macnaa baynahu wa bayna shirki tarka salaad, ama wa macnaa baynahu wa bayna shirki tarku salaad, macnaheedu waxaa weeyaan ina aladii yamnacu min kufrihi kownuhu lam yatruk asalaad, faida tarakahaa lam yabqa baynahu wa bayna shirki xaa'ilun bal dakhala fiihi. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay macnaha laleeyahay bayna alrajuli wa bayna ashirki tarku salaad markii laleeyahay, macnaheedu waxaa weeyaan waxa inuu kufriga ku dhaco u diidaya waxaa weeye waa salaada uusan ka tegaynin wey, kownuhu lam yatruk asalaad. Derbiga iyo xaajiska iyo maanica iyo xijaabka inuu kufriga ku dhaco u diidaya waa salaada uu tukanayo uusan ka tegin weeyaan buri. Salaada hadduu ka tago, derbigii hortaagnaa ee kufriga ka hortaagnaa waa baaba'ahayaa. Salaada hadduu ka tago, asaga iyo shirkiga iyo kufriga wax derbiga u dhexaynaya male, bal dakhala fiihi, waa galay buuri, kufrigii buu galayaa buuri. Idan ikhwatii fillah, halkaa waxaad ka garanaysaa khatarta yani qofka kufri inaad geshi. Kufri macnaheedu muxuu noqonaad? Acmaashaadii oo dhan buu baabi'inayaad, camalkaadii oo dhan wax gubahayo baabi'inaya kufrigaa ka jira. Wabitaali aakhira naar lagu waarana kufrigaa iskale. Qofka ahlu iimaanka.
Si kasta oo dembi u galo, waxaana kufriga ka ahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhire hadduu ciqaabo, inta uu dembigiisa markii laga jaro jannada ayuu dib ugu soo noqonaya. Laakiin kufriga, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay kufri marnaba ma dhaafo, wixii laakiin kufri ka sokeeya mashii'adiisay ku jirtaa, wuu dhaafaya ninkuu doono. Idan khuduurada, ikhwati fillah, ay leedahay salaada oo laga tago gaalnimo ayaa lagu dhacaya. Qofbaa laga yaaba inuu yidhaahdo taariku salaadka ma mutafaq baa inuu gaal yahay? Nacam, hal hadduu yahay, hadduu inkiro oo salaada inay waajib tahay oo lagu leeyahay oo dhan uu inkiro, waa mutafaq juxuudkaas, kufri, gaalnimo, gaalnimadkiisu waa mutafaq wey. Laakiin hadduu takaasul uu salaada oga tago, marra tukado marra ka tago, waa markaa markii laisku hayo. Haddiiba laisku qabtay waa gaal iyo gaal ma aha la yidhaahday, haddi waa khatar wey. Bal kuwa hataa qiilka u raadinaya oo shaaficiyada iyo wax lamidka ah oo culimo fara badan ay ka mid yihiin, naftirkooda waxay leeyihin waa la dili salaaddii hadduu tukan waayo, waanu dilaynaa, seef baa kurka lagaga goyn. Limaada? Sida qofka zaaniga oo kale loo dila ayaa loo dili. Haddii marba haddii la dilayo, maxaa u hadhayba qofki kurkaa laga goyn bidheh. Idan ikhwatii fillaahi, salaada oo laga tago waa gaalnimo wey, gaalnimo ku dhicitaan wey. Ina bayna arajuli wa bayna ashirki waalkufri tarka salaad. Shaksiga iyo shirki iyo kufriga ku dhicitaankooda waxaa u dhexeeya tarka salaad wey, salaada ka tegitaankeeda. Saa darteed ninkii salaada ka taga faqad kafar buu noqonaya. Xadiidkaa waxaa xoojinaya xadiidkii kale Imaamu Tirmidi uu soo saaray ee Buraydat ibnu Xusayb uu lahaa: alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaat, faman tarakaha faqad kafar. Cahdiga annaga iyo ayaga u dhexeeya, gaalada noo dhexeeya, waa salaada wey. Qofka salaada ka taga faqad kafara, waa gaaloobay qofkaas. Annaga iyo dadka waxaa noo dhexeeya cahdiga waa salaada wey. Alcahdu aladii baynana wa baynahum, annaga iyo ayaga waxaa noo dhexeeya asalaat wey, faman tarakaha faqad kafar. Dadka iyo annaga waxaa noo dhexeeya waa salaada. Salaada ninkii ka tagana waa kufri iyo gaalnimo ku dhacay. Faman tarakaha faqad kafar, salaada ninkii ka taga waa gaaloobay. Tirmidi baa xadiidkaa soo saaray, waana xadiis saxiix. Idan ikhwati fillaahi, halka waxaanu ka qaadanaynaa khutuurada ay leedahay salaada oo laga tago kufri iyo gaalnimo lagu dhacay inay tahay. Idan mar haddaan ogaanay ahmiyadda iyo qiimahay salaadu leedahay, dhinaca kale waa inaan ogaanaa, waxaan ogaanay ayadna khatarta ay leedahay salaada oo laga tago inay tahay gaalnimo lagu dhacay. Gaalnimo haddii lagu dhacana aakhiro cadaab waaritaan ayaa qofkii sugaya. Bal aakhiro intaan la gaadhin qofka taariku salaadka ah toobadkeen baa laleeyahay, hadduu diido kurkaa laga goynaya, waa la dilayaa. Idan waxaa isugu darsamaya inuu gaalnimo adduunka ku dhaco, hadduu toobad keeni waayana la dilo oo maarata kurka laga goyo, aakhiro markuu tagana naar iyo cadaab joogtaa uu ku dhaco. Nas'al Allah subxaanahu wa tacaala alcafwa walcaafiya. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa badbaado inuu naga badbaadiyo. Idan ikhwati fillaah, Allaha Allaha, war Ilahay laga baqo, salaada lagu dadaalo. Samictu, waxaan maqlay, annabiya sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, asagoo leh: ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri, shirkiga iyo kufriga iyo qofka waxa u dhexeeya tarka salaad wey, salaada ka tegitaankeeda wey. Rawaahu Muslim xadiidkaa soo saaray. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa salaada ilaaliya, siday tahayna u tukada, siduu nabigu u yidhi: salluu kamaa ra'aytumuni usallii. Hal mar baa xadiidka ku celinayaa. Alxadiid alraabic can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul: ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarka asalaat. Rawaahu Muslim. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.